Magaalada la yiraahdo amba dhinaca gobolkan ay ugu magac dareen Somaliland Selel, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xariirad, xoguhu way sheegayaan in halkaasi ay ka socoto abaabul ciidan oo beel gaar ah ay halkaasi ka wado, taas oo ku saabsan in markaasi xiisad colaadeed ay halkaasi ka taagan tahay, welibana haddii aan laga hortegin dhibaato ay halkaasi ka dhalan karto. Waxaan soo gudbin doonaa ciidan la sheegay in dharkii in laga dhigay qoryo loo dhiibay amba qoryihiiba ayba hore u wateen qaarkood, halkaasi ay abaabul ka wadaan iyadoo loo ekeysiinayo inay beel gaar ah markaasi matalayaan. Cabsi weyn ayaa jirta oo xaaladaasi ku saabsan oo wararku aanu ka helayno in beelaha halkaasi wada degan amba goboladan Selel iyo sidoo kale Awdal, sida Somaliland ay sheegtay, in markaasi dhaqdhaqaaq halkaasi ay ka wadaan. Horey waxay iskugu khilaafeen labadan beel ee halkaasi wada dega arrinta ku saabsan bandhigga buugga Xeer Ciise. Waad ogtihiin qallaasihii ka dhashay Boorame inay dadii ugu dhinteen, qaarna ay ugu dhaawacmeen. Maxaa cusub hadda dhaqdhaqaaqyada socda ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe noo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sida wararku ay sheegayaan, beesha Ciise inay dhaqdhaqaaqeeda ka wado deegaanka Xariirad la yiraahdo oo gobolka Selel ka tirsan ayay wararku sheegayaan. Halkaasna waxay xoguhu tilmaamayaan in guutooyin ciidan ah la keenay, welibana dariiskii in laga bixiyey halkaasi ay joogaan, iyadoo loo ekeysiinayo inay dad shacaba amba beel hubaysan inay yihiin oo kale. Sidoo kale gawaarida dagaalka inay wataan ayay xoguhu sheegayaan. Waxaan xogta u baahinaynaa in laga hortago arrintan si uusan dagaal u dhicin. Sidoo kale dhinaca kale beesha Gadabuursi iyaduna waxa ay wadaa arrin ku saabsan xogtan inay heshay inay diyaargarow dagaal ku jirto, taas oo xaaladda ka dhigi karta mid aad u culus haddii aysan Somaliland ka hortegin. Dhinacyadu waxay helayaan hub. Jabuuti waxay qayb ka tahay dadka lagu eedeynayo in ay arrintani ku lug leeyihiin, inkastoo caddeyn sax aan loo haynin, laakiin beesha Gadabuursi oo kale shaki arrintaas ku saabsan ayay qabtaa oo dhinacaas inay beeshan hub ka helayso ayay aaminsan yihiin. Arrintaasna waxay u baahan tahay iyada laftigeeda baaritaan kale oo qoto dheer si looga hortago. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba ilaa iyo hadda iyaguna goodin ayay wadaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in markaasi ay dagaal ka xigaan haddii bandhiga buugga Xeer Ciise markaasi uu ka dhaco Saylac, halka qaar kalena ay wacad ku marayaan inaysan cidi jirin oo ka hor imaan karta bandhigga buuggan. Tani waa xaalad u taala Somaliland oo u baahan inay ka hortagto. Dhinaca kalena taliye cusub oo booliska ah ama taliska qaybta gobolka Awdal ayaa lasoo magacaabay, kaas oo la aaminsan yahay inuu xaaladda jirta wax ka bedeli karo, welibana uu gobolka nabad kusoo dabaali karo. Laakiin arrintaa waxay u baahan tahay in aan la sahalsan, wax laga qabto, lagana hortago colaad halkaasi ka imaan karta. Labada dhinac ee dhaqamada amba ugaasyada labada dhinacba waxay isku darayaan digniino culus, iyaga oo markaasi isku dayaya kicinta dadka ay matalaan. Taasna waa xaalad kale oo keeni karta inay colaad timaado amba xiisaddu ay sii kororto amba kor ay u kacdo. Dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi amba deegaanadaas waxa ay ku caanamaaleen waa nabad, waxa ay muddo halkaasi ku joogeen waa nabad. Waxay hadda u baahan yihiin inay nabadda kor usii qaadaan oo aysan iska xumaynin, sababtoo ah nabadda halkaasi ka jirta way ku dheefsadeen, waa ayna ku dhaqmeen. Waa dad deris ah oo xidid wadaaga, xigaalna ah. Waa dad Soomaaliyeed oo markaasi muhiim ay tahay inay iswalaashadaan, balse xaaladda halkaasi ka jirta ma ahan sida xoguhu ay sheegayaan mid dhagaha u roon wararka ka imaanaya iyo sidoo kale xogaha dhabta ah aan ka helayno in labada dhinacba ay mar walba odayaasha dhaqanku ay dagaal ku baaqayaan, halka dhallinyaraduna ay hub aruursi iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ay wadaan. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa hadlay, welibana si weyn markaasi u kicinaya dadka. Markaad eegtid in ay dadka dagaala ka qayb qaataan, welibana ay u diyaargaroobaan, iyadoo qaar ay diidan yihiin in buugga lasoo bandhigo, qaarna ay markaasi ku dhaaranayaan in lasoo bandhigi doono oo aysan jirin cid awoodi karta inay ka hortagto bandhigga buugga.
Iyadoo intaasoo aqoon-yahan Ciise ka dhasheen bay waxay ku hadleen, iyagii baad la yaabaysaaba.
War haddii Soomaali aynu markaa qoloqolo u kala tegayno, Jabuuti kumaynaan kala maqnayn ilaa iyo maalintii halgankii inaan xabadda ugu badan ridaya waad ogey. Haddana maanta adaa haysta, raalli baaban ku ahay, raalli ayaaban ku ahay oo kuguma haysto. De walaalkay baan kuu arkaayo, maaragtay, sidaa doonto u maamul, laakiin guur cidina kaa yeeli mayso. Ugaas meeshaad sheeganaysana de haddaad xoog ku qabsanayso aday ku taallaa. Marka waxaan anugu odhan lahaa, brofesoradow, hanjabaadda joojiya idinkuna. Nimankii kuwii aqoontii iyo caqliga la bidaya waa waxaa samaynaya. Ugaaskiina waaba kaa sidaa ula booday, laakiin labadeennaba wax buu na yeelayaa dagaalku. Inaan ka baaqsanay ku fiicnay, ma garanaysaa? Taariikh badan bay Saylac leedahay. Saylac taariikh aada u fog bay leedahay. Waxa weeyaan markay ugu yar tahay Ingiriiska qoladii ka saxeexatay, iyadoo weliba aan adiga kaa mas-uulnahay xitaa, yaanu Ingiriiska heshiis la gallay oo dhulka la gallay. Ciise dhulka ma deganaa, anagu ma lihin dee. Ma garanaysaa? Waxaad ka tahay iyo intaad ka tahay waa la yaqaana ya. Marka waxaan leenahay barnaamijkaasi in si taxadira loo eegay ahayd. Mar walba haddaanu dhankan annagu nahay, colaad baan ka soo horjeednaa. Wixiise laga maarmi waayo, dee waan ku qasbannahay. Marka wixii aan badaan yeelayna. Ugaasyadeenu wax badan bay isla soo mareen, iyagoo habro wadaaga, iyagoo ilmaaftiya bay wax badan isla soo mareen. Kii u dambeeyey waa la garanayaayo. War walaalkay oo iga daaw lahaa maanta dagaalka fan cudurriya waxa iya colaade gambada dumarka soo xidhan la yidhi, iyo markii karinka jiifeed lagu soo tiiriyey waa la garanayaa. Marka ugaas, haddaad ka madax adeegto nabadda, waxa weeyaan halkii karinka jiifeed baa lagu soo dhigi doona. Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay, war xeerkaasi Soomaaliya o dhan buu sharaf ahaan lahaa haddayna reerkaasi saa u baabi'in. Kii ugu xigay ee ugu oota xigay bay tiri guur, iminkaana waa dawlad noqday bay taagaya. War UNESCO dawladnimo ma ay kuu aqoonsanna, waxay ku aqoonsatay keliya madxafkaa lagu darayaayo haddii wax looga baahdaa markaa la eegi doonaayo oo maaragtay wax ku jiraan, laakiin qodobka soddodaaba kaasaa lagu tuuri doona. Waxaan ugaaska u sheegayaa iyo brofesorada waxay ku hadlayaan aad yaabaysaba. Hadday cidi guur noqonayso, cid la rarayaaba adaa guuraya, adaana walba meesha joogin, ma garanaysaa? Waxa weeyaan populationka qodob baa muhiima. Xeerka waxaa ku jira inaad tiri population 2,500,000 ilaa 3 milyan baa iga degan gobolka Awdal. Halkay ka jirtaa? Xildhibaan 5,000 baad la soo bixi kari weydo markaasaad ku leedahay, ma garanaysaa? 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxaa imsaad ka soo saartaa? Hal xildhibaan baad ka soo saari kari weyda. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay noo dhaantay inaan nabad ku wada degan.